Maanta oon ognahay biakmalihi inuu ka imaanayo hay'ado kale oo ay ahaadaan baarlamaanku inuu koontaroolo. Maanta oo dalkan xaaladda uu ku jiro aan dhihi karno 30kii sanoo la soo dhaafo lama soo marin. Waxaan wada ognahay Soomaaliya iyadoon dowlad lahayn ama dowladdu ay ku meel gaartaa soo martay, lama hawaysan deegaan Soomaaliyeed in la qaato. Waay maanta loo hawaystay? Ma mas'uuliyadna saaranaysan ahayn inaan waajahno xaaladaha waaweyn oy ka mid tahay dalkii oo la qaadanayo? Ma mas'uuliyadna saaranaysan ahayn inaan waajahno xaaladda amniga ee ka sii daraysa maalinba maalin ka dambaysa? Ma la socotiin ciidamadii qaranka ee muddada dheer la soo dhisaaya maanta xaaladooda meesha ay marayso? Ma la socotiin xaaladda cadowga meesha ay marayso? Ma la socotiin sanadkan gudaheeda in ATMIS ay ku baxayso? Waxaan maanta isku hayna meeshaan, ani waxaan aaminsanahay macno ma samaynayaan weyn.
Madaxweyne Sheekh Shariif, adigoo mahadsan. Adigoo mahadsan.
Waxa macnaha samaynaya waxaa waaye inaan abbaarno targetka.
Xildhibaan, Haa, madaxweyne, adigoo mahadsan, aan ku aad kuu sharfayno, ajinta inaad ku soo noqotid.
Waa mahadsantaa, guddoomiye. Mudane aliya marweyn, haddaan caqligeenna furi weyno oon abbaari weyno waxa nagala filaaya maanta. Maanta waxaan ka hadlaynaa gabdhaha 30 ha la siiyo iyo lama siinayo. Weyn ani waxay ila tahay aan u soo jeesanno waxa hori waxyaabaha muhiimka ah oo horitabinta ula qarankan. Kow, labo, saddexaa la dhihi karaa. Number one, amniyaa noo ah, ama number one waxaa noo ah dalka la kala qaadanayo inaan ka howlgalno. Aad waxaan u dhaliilaa habka amnigu oo u socdo, aad waxaan u dhaliinaa habka midnimada qalinka loo ilaalinayo. Ma aaminsani sida hadda wax ku socdaan inaan meel ku gaari karno, dastuur ku ansixi karno, dowlad ku dhisi karno. Qodobkayga aan u laabanaa. In laga guuro nidaamka baarlamaaniga ah oo loo guuro nidaam presidential ah, waa ognahay isqaqabsiga jira ama imaan kara, waana soo mariyey, laakiin xalku keliyama wuxuu noqonayaa in la sameeyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Option kale ma jira miya? Option kale jiraan. Optionka jira waxaa waaye ra'iisul wasaaraha madaxweynuhu ha soo magacaabo, hadday wada shaqay waayaan ha fasaxo. Waa option. Wuxuuna xaqiijinayaa dan weyn oo ah labada hay'adood, madaxtooyada iyo maxaan ku yidhaha golaha wasiirada, inaysan ma taqaannaa isi saarayn. Maanta la joogo ma xukuumaddaa dhib lagu qabaa oo dowlad ka qaadanaysa?
Qodobka afaraad fiiri, Xildhibaan, qodobka afaraad waa la gaari doonaa. Sagaalan ku egnahay maanta ba maaragtay, intaasaan ka hadalno. Markii la gaaro yaa ka hadli doontaa?
Waa mahadsanta, waa mahadsanta guddoomiye,
Haa, waa ka hadli doonaa, markii la gaaraan ka hadli doonaa.
waa mahadsanta guddoomiye. Marka ani waxay ila tahay mudane aliya marweyn, guddoomiyahayga waa sharfa, waana mahadsan yahay, laakiin runtii waxaan u baahan nahay mas'uuliyadda nasaara maanta. Ani halkaa maanta waxaa u imiday tabri'at adhima, inaan meeshaan ku mashquulo uma imaanin. 30 maa laga dhigaa mase 20 siidaa laga dhigaa? Gurigaan aan ku xirannahay jawi gaar ah ka jira, bannaankana jawi gaar ah ka jira. Dadku waxay dareemayaan khatar, waxayna arkaan exaambullo hore u soo dhaco adduunyada kale ka dhacay. Marka waxay ila tahay baarlamaankan isagoo sidaana oo awooddi leh ayuu shaqay la'yahay oo fulintu ka dhex bici la'dahay. Marka la yidhaha waa laga guuray oo waxaa loo guuray nidaam presidential ah, waxaa ogaa doontiin tala ma yeela doonaan. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax bii ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha Ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.